Anagoo siyaasadayda banaanka ka wadana waa taa caawa laydharkii bay dansadeen, waxay leeyihiin arliga nabadgelyo waxbay saareen.
Wada Cabdikariim ma qaataa, ma qaataa in badan baan fadhiyay.
Cabdikariino, ma hadlaa walaa kelmad?
Ha, mid baan kusoo kufinaya haddaba dhexgalay buurka gala waa soo kufinaya waa siinayaabe haddaba Cabdikariim soo dhamay waaya.
Qurxey qurxey sugtay haye. Marka aan dhameeyo inaadeer waay, adna waad iga dhex gashay. War Cabdullaahi, inaadeer suga calay, war yaa Ilaahay yaqaan, inaadeer suga calay, waadaa ku xigay, bal sug kabtan. Marka waa kuwa nabaday nabaday bay soo saareen. Annagu marka cashuurkama aanan qaadan jirnin, dagaalkay noogu badisaa magaalada. Haddii dagaal ka dhaco murankeedaa badanaya adduunka, saasaan u gudbinaynaa, kabacdin intayadaanu qaadanayna, wadahadal dambena kama gelayno, qaybtayadaanu la go'ayna, haddii kale waxba mari maayaan ha.
Inaad De abti daabtu way ku qasban yihiin, waayo ba ka dambana ma haystaanoo eeg ad waxaad ku xisaabtamaysaa boosaasaad ku xisaabtamaysaa hadda eeg lagu soo laba dhigaya.
Anagu istaraatiiji baan kale ha istaraatiiji ma haystaan ayaga ha. Annagu wixii eeg laba deked sideedaba Ceerigaaba xaggay ku xidhnayd mataqaana? Waa Boosaaso. De wadadan Jiidali ka soo geli jirtay ee barisanaha ka soo Hargeysa qudaar loogama keeno, bahalkeena wax ugama soo maraan.
Absolute.
Wallaahi billahi Berbere xitaa ganacsi ugama yeelan. Inta badan annagaa keeni jirnay qudaarta iyo wax walba iyo waxa weeye xitaa maciishadii waqooyi hadday isbedeshay iyadu isma ay bedelin, sababtoo ah wadadan Fiqi
Soo wadadii ma xidhin markaa boosaasi.
waxa annagaa joogno, controlka annagaa samaysanay oo joognaba waxa waanu xidhaynaa.
Haddaba bal adigu caqligaaga bal caqligaaga kuu dhiibayaa. Ha, adaan kuu dhiibayaa.
Xagee wax ka soo gelayaan marka 40,000 waan ka joognay?
Berberana waxa weeye anaa fadhiyo, waxa weeye jaani sugaye ile waxa weeye isaaqa kale istaraatiijiyada soo dejiyeen waxa ah nimankan Garxajis 94 waxa weeye.
Albaabkana ay dhegeysa, aan kugu daro kabtan.
Ha,
Kabtan, aan kugu daro. Wadadiina waxay rabeen inaanu furno hadda. Marka arrinka Ceerigaaba hadduu qarxo, wadadaasna waanu ka xidhaynaa, way xidhnaanaysaa. Guumays cidi isuma gudbayso. Tii yareedoo Fiqifiliyo iyo mari jirtay iyo Jiidalina labadaba annagaa deganoo waanu xidhaynaa. Xagee wax ka soo gudbaya? Bari oo dhan cadaab baanu gelinayna ha.
dee Buurta Sheekhna waa taqaanaa 10 nin oo qura waa looga carari karaa.
Waxba kama soo gelaya xitaa wallaahi bila dhaqaale ahaan baanu ula diriraynaa nimanka. Markaanu dhaqaale ahaan ula dirno, xabaddana waanu ugu daraynaa.
Dee anna waxa weeye buurta Sheekhu maan fadhiisanayaa, Hargeysaan isku ka qabanaya, waa isku dhamaatay. Habar Jeclana waxay ku qasbanaanaysaa inay difaaceeda ku jirto ila Habar Jecla imika iga xigtay.
Wallaahi Habar Jeclo way cadaabaysaa, way cadaabaysaa iyadu.
Ah, Habar Jeclana ma dhaqaaqi karto.
Dee haddaba nasii annagana bal waa idinkan balaayo nagu shiday.
Wallaahi wallahi adkaad,
War bal anagana
Marka
wallaahi been idiin sheegi mayno.
siiya dee, waar yaadhe.
istaraatiijiyadu rag iskuraaye rag
War dee bal horta suga dee
War siiya dee annaga.
iskuraaye markaa.
ilmaada, war waa idin soo gaadhsiinaa, suga. Wallaahi been idin sheegi maayo. Annaga intaanan ceerig
Walaahi nasii walaal, tii Ilaahay baa jirtay. Khatar.
Caasho dee horta bal inaad sugo niyo gabadhan habeen kasta horta gabadh qalbi furan wey Caashadani, inaad gacalsi sug annaga.
Waar siiya, waar siiya, anagana siiya.
Daayo wixii anigu qof reer magaala oo
Waayahay, inaadan waan siinaynaa, bal horta waa musade, wallahi waan siinaynaa gabadha, suga ilmaada. Annaga muhiimadda ugu horeysa intaanan Ceerigaaba taaban waxyaaba muhiima jira. Waxaa ka mid ah arrinkan wadadan inaanu xidhno xuduudahaas oo dhan. Markaanu kuwaa joojino, dadka Ceerigaabo maxay ku xidhnaanayaan? Way ganacsan jireen, hanti bay bixin jireen, canshuur bay bixin jireen. Culayska halkaa markaanu saarno kabacdi waxay ku khasbanaanayaan dadka gudaha jooga inay naga amar qaataan annaga. Mar haddaanu xuduudaha xidhanno, kastamada adkayno, xagee wax ka soo gelayaan Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo halkan?
Waa meesha maxaa foosto joogta?
Absolutely,
Foosto midho baa
Wallaahi billahi tallahi dhaqaale ahaan baan marka hore ula diriraynaa naadeer istaraatiijiga koowaad.
absolutely, wallahi Laascaanood 100 jeer ka jilicsan warya eeg Gooja Cadde 100 jeer ka jilicsan baa koorni Cabdikariim aad iyo
Ha, dhaqaale ahaan baan marka hore ula diriraynaa. Markaan ula dirino kabacdi oo jarno, waayo xitaa haddeerto Ceerigaabo waa nalooga yimaado, Laascaanood
aad.
waa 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 ni Cabdikariim.
baa laga yimaada. Markaan waddadaa jarno tan dee ma hadlaa.
Foostooyinkaad noo soo ururinaysaa mee?
Yaa Ilaahay yaqaan dadka meesha inaan keligii ku soo hadhaa fiican lahaan lahayd maqaaxida in maadeerayaal waan hadlo dhameeyo. Waad hadlaysaane suga, maba hadlo anigu inta badan dadka unu hadalka u qaybiyahay. Fir fir waxaan idiin sheegay wax riyaliya waana wax sax.
War Cabdikariin, adaa ugu hadal badane. War adaa ugu hadal badan Cabdikariin, hadalka nasoo hordhig, 2 saac baan ku sugaynaa.
War bal yaa Ilaahay
War Caasho si, Caasho si gabadha ixtiraam kale gabadha si.
waayahay suga, war bal suga ilmaadeer, dee kelmadda aan dhehe suga bal, habeenkii maba hadle ilmaadeerayaal. Annaga marka muhiimadda ugu horeyso aanu leenahay waxa weeye magaaladan xaggay wax ka soo galaan sideedaba? Garxigtii jooga ma ku sii noolaanayaan haddaanan anagu caanaha Boosaaso uga keenin, qudaartana Xamar looga keenin? Waa maya.
Cabdikariim nasi hadda walaal, waxaas oo dhan waan ognahay. Bismillaahi raxmaan.
Dee bal horta suga dee niyow inaadeer. Intaaba markaanu eegnay oo qiimaynay waanu eegnay kabacdi maxay keeni karaa consequencegay keeni karto magaalada inuu dhaqaaluhu ka go'o. Markuu dhaqaaluhu ka go'o, dadka meesha jooga maxay ku noolaanayaan? Waxba kuma iyaguna cashuur ka qaadi maayaan. Labadaa markaanu samayno kabacdi intaanan Ceerigaaba tegin target kalaanu leenahay, meelo kaleaanu tegayna ka hor, waana noo ballaangaraasanta qorshayaasheedu.
Ha, intaasi waxa waa cigarette weeye aad iyo aad.
Ha, waa sir ciidan ma sheegayo, laakiin way noo balan. Iyagu ha iska kaaya maageen, ha yiraa bal dadkani waxay aaminsan tahay annagoo 500 kilometer uga nimi bay still waxayna leeyihiin Falastiin. Soo dad xanuunsanaya ma oo nimana ruwaayad oo maanta ceri Dhibar xanuunsanay.
Dagaal xitaa wariya, dagaal xitaa wuxuu istaraatiijiyada la garan maayo. Dagaal wax lagu
Ma garanayaan, ma fahmayaan.
Oday ka xanaaqsa annaga nagulaha
Dhaqaale ahaan baan
iyo meel rasaastu kaaga timaado wariya. Eeg, ayaa lagu xisaabtamaa.
Dhaqaale ahaan baan horta ula dararaynaa inaan ganacsiba meeshaan ka imaan markaan taa jarno.
War Cabdikariin, dee waa ku salaamaya inaad waxaad doonaysaa isku celisaan dee.
Waayahay Cabdullaahi ow qaado qoladan Garxajiska hiidkaa gaadhayo ninkaa kabtankaa bay ka xanaaqayaan. Bal hadal hadal.
Anaa kasoo
Caasha ku
Waa kafta waxay ku socdaan waa siyaasadii istaraatiijiyadii.
Horta waxa weeye Cabdikariin inaadan
Cabdullaahi hadal.
War inanta siin inanta siin inta sugaysa labaad.
Waayo Caashaan siinaya Cabdullaahi, Caasha ka horeysa sug. Waayo Caasha qaado.
Horta Cabdikariin waan caawacay iyo waad xaftii wax walba soo dhamaysteen. Anigu horta dhiigga islaamka ma jecli, horta hayso, wallaahi ma jecli se, laakiin ninka kabtanka wuxuu dhahay dhabarkan kaga dhufanaya. Horta anaga haddaad habar wal tahay, habar wal sheeganayso, intaasoo sano Somaliland jirtay, adigaa meesha maamulaye, anagu maxaan ku haysanay? Jeel baaba naga furmaya, anaga waxbaabad noo fududaynaysaabee ya ilaa mina waxba ogeyn cadaabna waaba sida noo fiicanba. War maxaa jeelka nagu xidhay? Adduunkii basaboor kuma dhoofeyno. Eeg, beriga hore Cabdiraxmaan Tuno, ilaahu naxariiste, isaaq weyn waxaan kul weyn nagu xoreysanayay, imakana meelay baabiyeen bay noo dhiibeen. Walaa Cabdikariim waa meel bay noo dhiibeen, ilaa baan kugu dhaariyay. May jirta dee meel baabaaday oo ciidano oo dadkii la isku daray oo wixii la isnaxsiiyey ayay noo dhiibeen. Waxa weeye Garxajis haydiin dagaalamo, Daarood hala dagaalamo. Hadda eeg, maxay tahay isaaqa intaa dib oo markay usoo noolaada haddana anaga nala dagaalamo? Waxa de waxbaa isku wada hoos jira, waxba ma ogin se. Laakiin hadduu inankaas leeyahay habar walbaana sheekh baan fadhiisanaya. Horta aniga hadduu Dhulbahanta iqabsado, dee dukumentiyada waan haynaaye, adigana ogaadeen baa kuusoo socda. Sheekh way calaamadsanta oo Berbera way calaamadsanta oo dhulku wada calaamadsan yahay. Horta dee waxba badan kashifi maaye, waa dee.
Waryaa Caasha waaba fadiba, Caasha waaba fadiba.
Laakiin walaal aniga maanta eeg aabbahay baa kasoo qaaday Soomaaliya eeg Soomaaliya way burburtay, wadankii waa lagu soo noqday.
War habeen kasta gabadh qalbi furan soo migeedi lahaa Caasho. Habeen kasta way timaadaayo gabadh qalbi furan weeye baa waay.
Cabdiraxmaan Tuur bay dhaheen hogaami, xilkii bay u dhiibeen, way la dagaalameen, wuu iskaga tegey, waa la isku laayay, Cigaal baa dowlad dhisay, yaa hayo ku macaashay daada walaal ku macaashay qurxo. Aniga waxba deegaamadeedii lagama qaban, askarteydii lama hagaajin, ciidankaygii lama dhisin. Iminka ciidanka lasxaan markuu Garxajis ka dagaalamayay waxa biyaa loogu shubo, shidaal xataa waa loo diiday. Dee ninkaa qoriga ka ilaalinsan ahayba anigu horta alxamdulilah, horta rag waan haystaa dee, oo maanta ninka Garxajis ninka Daaro waa isku xinayo, ragga lama dafire ya iyo ninka Habar Jecel, Habar Jecel agtooda lagugu dili maayo wallahi, iyo Arab saddexdaa reer. Horta anigu isaaqa kale ma aqaanee.
Baabur wala maya miya.
Ha, Runta markaan ka hadlayo, laakiin walaal aniga saa igu badiso, haddaad sheekh ka xidhato, aniga dagaal igu furto, waa maxaa jeelka igu xidha walaal qaale? Ya hadalkayga koroo laga goosto waa la fahmaya, waan malaynayaa. Maxaa jeelka igu xidhay?
Soomaali weyn baa ku waa isku afgaran, waa isku afgaran.
Adaa ku faa'iido meesha walaal, anu faa'iido kuma qabo. Aniga waad iga hor istaagtay, ciidankii baad ii diiday, shaqaale hoosead ii diiday, kuysaraad ii diiday, adoo isaaqoo dhan wata ayaad ii diidaa, tiri Soomaali weyn waya Garxajis. Ya maanta waxaa diyaara arrinkaad sheegaysa le sheekh baan ka sameynaya, sidaas waa sida aniga iigu badisaad sameynaysaa. Markaan ku socda ku socda.
Waa balaa dee.
Caasha waa ku salaamay, Caasha waa ku salaamay. Wareede waba meesha Ceerigaabo iga waran, wixii ii samareys garay waa idinka dhacayaa.
Laba kalmad baa odhanaa.
Bal waaye, qaado waaye.
Bal suga, bal suga.
Ugu yeedhana saxaafadda.
Waryaadheen, war suga, bal suga. War aan caawo dhan ka gabanayay baan ilaaday, waaba ilaaway. Bal suga, wasiirka dhan baa hadlaya. SSC Khaatumo amar buu soo saaray, amarkiisa dhig. Waarari iska teg, waa iska tag naadir, waxba halkan lagagama baahnayo, iska tag.
Dhacdada foosha xun.
Dhegeysta.
Waxaa la farayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare. Sidoo kale waxaa la farayaa ka jawaabista dhacdada xanuunka badan ee lagu laayay dadka abriyada ah ee reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Qori lugudin badan bay dadka
Fiiri,
Daahir, isug inaadeer.
Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo magacii qof baa ku weydiiyey.
Inaadeer inaga daa qofkaasi. Waxa weeye ay anaa idin sheegi doona, suga. Waxaa la yidhahdaa Najiib baa la yidhahdaa, Barkhadlaan filaya in la yidhahda Najiib Barkhadle afhayeenka waaya.
Magaalada Qorlugud iyo aageeda in badan baa dad shacaba iyo meelaha iyo tuugaysigii ka dhici jira. Maalintii dhaweyd dagaal dambe kama dhicin. Muqdharkayn in badan baa lalahaa dad baa ka dhacay, dib ugama dhicin. Magaaladaasi ama nabad ha noqoto ama colaad ha noqoto, wax ka dhexeeya male. Laakiin laysugu gaban maayo maleeshiyaad iyo waxaan la garanayn iyo amniyaad dad la yidhaahdo iyo laysugu gaban maayo. Dadka magaalada jooga amar bay ku qabaan, guryahooda waa inay faarujiyaan, ka guura. Marka amar annagu kollay targetku meelo badan buu saaran yahay, waanu ka jawaabaynaa, laakiin waanu ka jawaabaynaa, waa amar taas waaya. Wasiirkiina waa maqlaysaa ninka dhammaaya afka ku hadlayay.
Jita districtna bal waxa weeye ka hadalsii nimankaa.
Waaya, waynu siinaynaa ninkaas ay nagala joogan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Dheerow, qaado suga, ninkaasaa hadlaya. Maxaa damcdeen? Hadal Cabdiraxmaan Maxamed, qofay ugu qoranta ninkaa. Inaad ka soo bax gacal iyo Garxajis baa tahay, kolley waan ku aqaanaa. Waxaynu nidhaahnaa kabta.
Anigaa jooga.
Ah, mee waxaan leenahay waxa weeye caashime waa inan landheera weeye.
Caasha dee inaad
Mee waxaan leenahay
Waynu dhegeysanayaa tro waaya.
Mee waxaan leenahay ilma adeerreelma iyo caamaha yaacina dee shalayba waa saxsanayd. Waxa weeye hartaad sheeganaysaa iyo isla harti dinaar maanta waxa weeye aniguna subeer awala istaraatiijiyadaydan qaadanayaa ila war adkaysanayay. Waxa weeye dhabarkaad iga toogatay.
Taasaan doonaynaa inaad qaadataa ka waran.
Arkay mid lamid ah. Wix waaba intaaba
Ninkanaa inoo soo qabanaya, ninkanaa difaacaye waaya.
Midkana soo jiidba.
Waxaan doonayaa taad ka faa'iidaysa inaad qaadato.
Ah, mid kale inoo soo jiidaya. Waaya, Maxamed baan siinayaa.
Meesha lagu kala yaaco.
Golaal baa ku xiga markaa. Maxamed baan siinaya, Maxamed, Maxamedka caadiga ah.
Ilaaharow, horta waxaa dhacayaan idiin sheegayaa. Horena oo dhacay horta boqolaal dhalinyaraha Soomaaliyeed baa dhimanaya labada dhinacba, hadhowna waa la heshiinayaa. Ma
Cidina heshiin mayso inaad hadda ba heshiis ma nihine, hadda cid ma heshiis ma nihine, cid ma
Inaadeerow, dhegeyso, anigu waxaan
Daahirow, inaad meesha way ugu waastaa inaad gacdo Daahirow.
Dhegeyso walaalo, inaga arigeena wada daaqa, arigeena wuu wada daaqaa, dadku way wada degan yihiin, dadku waa dad is wada dhalay. Ilaa waa horena way dagaalkan wuu dhacay, waana la heshiiyey, hadhowna waa la heshiinaya. Haddana in adeero laba su'aalood baan doonaya aniga fikirkayga markaan ka fikiray, in adeero dagaalkani maqadiyad ayuu ku saabsan yahay mise wax kalaa jira? Qadiyadda anigu markaan si uga fikiray, aan dhinacyo badan ka eegay, in adeer dagaalkani waa dagaal qadiyad buu ku saabsan yahay. Soomaali baan ka go'ayaa iyo anigu Soomaali ka go'i maayo. Anigu arrintaas inay dhacasanaa tolkay wallaahi waqti dheer baan uga digay. Walaa war nin Daarooda ma odhan kartid Soomaali baan kaa goynaya, walaalada baan kaa goynaya, ma fahanti?
Waaya.
Markaa dhibta dhibta dhib inaanu horta the source of problem halkaasay ka timi.
Waalidu inaadeen Waalidu sow xaggiina kama socoto horta?
Waalidu Halkaasay ka timi.